Wiil la yidhaahdo Fuerman ayaa noloshiisa si lama filaan ah isu beddeshay. Maalin ayuu macallinkiisii iyo arday kale si xun ula dhaqmeen, iyagoo ku jeesjeesaya saboolnimadiisa. Xitaa cunto fudud oo uu cuno ayuu waayey, taasoo niyaddiisa dhaawacday. Ugu dambayn, dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Wuxuu si caro leh ugu dhacay wiil maalqabeen ah oo dugsiga ka mid ahaa, wuxuuna si degdeg ah u garaacay isagoo aan ka fikirin cawaaqibka. Markii uu dejay ayuu garwaaqsaday inuu qalad weyn galay. Si kastaba ha ahaatee, dugsigu ma uusan u naxariisan, waa laga eryey. Qofna ma difaacin, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil sabool ah oo iska caabiyey dulmi. Noloshiisii waxay isu beddeshay mid adag. Wuxuu noqday wiil waddooyinka ku wareega, rajo la'aan iyo jahawareer ku nool. Laakiin hal shay ayaa iftiin u noqday: hooyadiis. Hooyadiis waxay ku dhiirigelisay inuu nolosha ka quusan, xitaa waxay bixisay lacagtii ay cunto ku noolaan lahaayeen muddo 6 bilood ah si ay ugu iibsato kabo cusub si uu u bilaabo nolol cusub. Laakiin nasiib darro, maalintii xigtay kabihii waa laga xaday. Fuerman wuu xanaaqay, wuxuuna raacay tuuggii. Markii uu helay, si caro leh ayuu ula dhacay, wuxuuna ku sigtay inuu waxyeello weyn u geysto. Nasiib wanaag, macallin ayaa soo dhex galay oo joojiyey. Si kastaba, halkii laga fahmi lahaa, macallinku wuxuu siiyey laba doorasho: inuu si buuxda uga tago dugsiga ama inuu galo tartan feer ah oo halis ah, nolol ama geeri. Isagoo aan doorasho kale haysan, Fuerman wuxuu doortay feerka. Markii uu bilaabay, wuu guulaystay kulankii ugu horreeyey. Laakiin markii uu la kulmay feeryahan xirfad leh, wuxuu ogaaday in awood keliya aysan ku filnayn. Macallinkiisa ayaa si deggan u baray: "Cadowgaaga ugu weyn ma aha qofka ka soo horjeeda, waa dareenka gudahaaga ku jira." Talooyinkaas ayaa si tartiib ah u beddelay Fuerman. Inkasta oo hooyadiis aysan jeclayn feerka, maadaama ay u aragtay rabshad ka hor imaanaysa diinteeda, haddana Fuerman ma uusan joojin. Wuxuu bilaabay inuu si adag u tababarto, wuxuuna noqday feeryahan xoog leh oo xirfad sare leh. Ugu dambayn, wuxuu ku guulaystay dahab isagoo 19 jir ah. Wuxuu sameeyey rikoor cajiib ah: 3-6 guul, 0 guuldarro. Laakiin guushaas farxad ma u keenin. Markii uu guulaystay, bulshada qaar ayaa u arkay inuu khiyaamay dadkiisa, gaar ahaan marka la eego cunsuriyaddii jirtay wakhtigaas. Taas waxay ku abuurtay murugo iyo jahawareer. Markaas ayuu go'aansaday: "Haddii dahabku isiin waayo ixtiraam, waxaan noqon doonaa kan ugu xoogga badan adduunka." Wuxuu bilaabay tababar aad u adag, wuxuuna wajahayaa feeryahanno waaweyn. Ugu dambayn, wuxuu gaaray heer uu la tartamo horyaalka culus ee adduunka. Inkasta oo dadka intiisa badan aysan rumaysnayn inuu guulaysan karo. Habeenkaas, ringa gudaheeda, wiilkii saboolka ahaa wuxuu isu beddelay bahal dagaal.